Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa telefishinka Universal ka daawataan xarunta Muqdisho. Qodobada caawa barnaamijkan aan kusoo qaadan doono, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa ka mid a waxa ay doodo weyn ee hareeyeen go'aan ee maxkamadda gobolka Banaadir shalay ka gaartay eed loo haystay mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo ku nool magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya ayaa barnaamijka marti noogu ah. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ka digay oo ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee sida gaarka u shaqeeya ama hay-adaha aan dowladda ahayn, dooliga ahayn u shaqeeya, uga digay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa. Qodobada kale aan idin heynana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay nin ay sheegeen inuu dilay wiil oo dhalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku jira oo aad daawan doontaan daawadayaal, iyo u diyaar garooba. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay 3 sano oo xabsi ah iyo $920,000 oo ganaax lacageeda waxay ku xukuntay Cabdulaahi Xaaji Gaabo oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Magaca Caadil Xaaji Gaabo ayaa aada loogu yaqaanaa, wuxuuna ka soo jeedaa qoys ama dhal ganacsato oo Soomaaliya iyo meelo badan oo Afrika ka mid ahba ganacsi waaweyn ku leh. Waxaa dood badan ka keenay xukunkaasi qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen inuu yahay xukun aan cadaaladda waafaqsanayn. Haddaba xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubin ka ah baarlamaanada Afrika, ayaa barnaamijkan caawa marti noogu ah. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Waxaa ka mid taha dadkii ka hadlay oo sida kulan uga hadlay xukunkaasi ku dhacay Caadil Xaaji Gaabow oo ganacsada Soomaaliyeed ah. Xukunkaas iyo siduu ku yimid iyo eedda taagan iyo aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay. Tan kale, Cabdulaahi Xaaji Gaabow Caadil wuxuu ka soo jeedaa qoys oo ganacsato ah oo la yaqaano oo geyga Somaliland laga yaqaano waaye. Waa la socotaan, hadda ka hor 8-dii July 2017-dii familkooda, asaga xataa laba uu dhalay ay ku jiraan, shan qof oo reer Xaaji Gaabow ayaa waxaa lagu dilay ayagoo duug ka yimid Siinka Dheer agtiisa. Waxa waaye meesha lagu dilayay waxaa u dhowaa, maxaa lalahay, bar control ay ahayd, ciidanka dowladdana waa joogeen. Arrintaas guddiyaa loo saaray, ilaa ay hadda wax laga qabtay male. Ayagoo dhibkaas iyo dhibaatadaas ku dhacday oo famil shan qof ay ka baxeen oo ilaa ay hadda guddigii loo saarayna aan waxba laga qabanin, haddana isagoo ganacsato ah waxaa lagu xukumay 3 sane iyo lacag ku dhow 1,080,000 dhiman waaye, waa $920,000 waaye. Weligeed ma dhicin. Waxaa loogu xukumin waxaa lalahay shati ma haysatid bangigaaga. Waa wax lala yaabo waaye. Marka markaan eegnay dhibaatooyinkan oo lagu hayo dadkan South West ka soo jeedo, waxa waaye waxaanba isdhehaynaa Soomaalinimada maa ka baxaysaan.
Waa mahadsantahay. South West iyo dhibaatooyinka aad ka sheegayso ee gaarka u ah waa waxbaan kaa weydiin doonaa, lakin waxaan rabaa, ma shati uusan haysan oo keliya ayuu ku muteystay ciqaabtan, mise waxaa jira raadad iyo dunuub kale ama dembiye kale soo galay?
Aniga ma u malaynayo ninkaas nin ganacsato xalaal eh waaye. Sida aan maxkamadda aan ka maqalnay, waxa waaye shati ma haysanin allahi, shati la-aanuu shaqaynayay, waa waxyaalaha lagu xukumo waaye. Maanta annagoo guddi xildhibaano ah waxaan tagnay maxkamaddii, rafcaana arrintii ka qaadanay, berina inaan soo damiinanaan rabnaa, laakiin arrintaas dacwaan ka nahay annaga. Ciddii xukunkaas riday oo arrintaas fulisay waa daba soconnaa. Xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo xildhibaankiisaan nahay annaga, ma qaadanayno waxyaalaha qaarkood. Arrimahaas keli maaha, arrimo badan oo waxaa jiro oo lagu tumanayo dadkan Shabeellada Hoose degan.
Waay, marka waxaa jirta dood kaloo sheegaysa, dadku aad waxay isu weydiinayaan shatiga imisuu joogaa markii la rabo inuu qofka ganacsadaha shati soo goosto, maadaama 1 milyan lacag u dhow lagu xukumay, imisaa laga bixiyaa shatiga?
Wallahi shati aniga waxaan u malaynaya lacag ka yar $500 meelahaas inay tahay. Waxaa xukunka lagu ridin waa maqlaysaa wax lagu ganaaxay, waa ayaan darro waaye. Markaan waxaa la rabaa arrintaas in aan annaga, maxaa la dhahay, dacwad aan ka furno oo rafcaan aan qaadano sababaha kalifay heerkaas oo, maxaa la leeyahay, oo ninkaas ganacsatada ah oo, maxaa la leeyahay, lacagtaas loogu ganaaxay iyo 3 sano. Aniga kolley waxa waaye waxaan qabsanaynaa qareenaan qabsanaynaa, arrintaas dacwaan ka nahay.
Bangigan aan shatiga haysan ama leysinka oo dowladdu ay ku dhegan tahay, waxaa la sheegayaa, mudan xildhibaan, In ay adeegsan jireen dad musuqmaasuq lagu eedeeyey oo wasaaradaha qaar ka tirsan oo qaarkood la xukumay oo inuu marin u ahaa ama lacag u qaban jiray, ma jirtaa xogta noocaas?
Ma Ninkan Horta ninkan ganacsado waaye, shatiyadii hore dowladdii hore waa haystaa, laakiin annaga xukuumaddii horeba ganacsida ahaa, waa nin la yaqaano caana waaye.
Ma haysaa?
Waxaa dhici karta, maxaa lalahayay, wada shaqayn inay dad ka dhexeeyaan, dadkaasna lama yaqaano waxay yihiin. Markaan qof walba oo ganacsadaha qofaa u tegi karo, lacag u dhiiban karaa, wax walba waxaa waaye wada shaqaynaa ka dhexayso. Aniga ganacsataan hadda saaxiib laahay oo markaan rabo aan wax ka qaadan karo, aan haddana u celin karo. Markaan ganacsatada dagaalkeedaaba socdaba saan u malaynayo, markay familkaas waa la dhameeyey, dad badanaa laga dilay, caruur iyo 16 jiro iyo 15 jiro iyo 20 jiraa laga dhameeyey. Waa famil toosa loo abaarayo waaye. Waddadii xataa ay mari jireen oo Shabeellada Hoose ay dhexdaan, familkaas waa ka hareen. Sababta ay ugu hareenna waxaa waaye, waxaan u malaynaaba in la taargetsanayo ganacsi. Waxaana loo diidan yahay ganacsigiisa iyo horumarkaas. Waa ka warqabtaa, waa nin lacag leh, waa nin taajira. Markaan waxaan u malaynaya ani qolo la tartamayso oo ganacsato kale inay soo adeegsato waa dhici kartaa.
Laakiin waxaa jira garsoor oo waxaa haysateen fursad, qareena haysateen, waa doodeen. Haddii dee doodiinii ay meel gaari weyday, go'aanka ay qaadatay maxkamaddu soo ma mudna in lagu tixgeliyo oo aad racfaankiin un ku ekaatan oo aadnan eedina?
Go'aanka hadduu qaldan yahay in la qaato maaha, rafcaanaa laga qaataa, dacwadaa furan kartaa, qareen kalaa qabsan kartaa. Annaga waxa waaye waa daba taagannahay ciddii xukuntay. Waxaan daba taagannahay waa dadkaas oo la dhameeyo aan ilaa hadda magdhow aan la siinin oo dhibaatadaas loo gaarsiiyey, guddigii loo saaray ilaa hadda warbixin aan la siinin. Waxa waaye dhibkeeday leedahay.
Yaa dhameeyey? Waan xasuustaa 2017-kii bartamaheedii deegaanka Siinka Dheer oo kontarool ciidan u dhow in lagu dilay, gaarihii saarnaa in lagu rasaaseeyey. Guddi ayaa jira oo ay dowladda u saartay. Marka cidda dhamaysay ma la ogaaday iyo meesha guddigaas ku dambeeyey?
Guddigaasaa la rabaa inay ka jawaabaan. Guddigii lagu dhawaaqay, dowladda ay ku dhawaaqday in maxaa lalahay arrintaas jawaabaa laga sugaya. Annaga dhan jawaabaan ka sugayn, ilaa ay haddana jawaab kama helin.
Warkaaga waxaa ku jirta dadka dega Koonfur Galbeed waxay qabaan dhibaatooyin u gaar ah. Marka yaa u geysanaya dhibaatooyinkaas, maxayna yihiin?
Runtii annaga waxaan nahay horta dad nabadda jecel, saa ka warqabtid. Koonfur Galbeed Soomaali dhan baa degan, Soomaali dhan baa haddana ka soo gasho. Waxa waaye waxaa jiro waddankan awood qaybsigaa lagu heshiiyey, ilaa laga gaarayo hal cod iyo hal qof. Awood qaybsigii xadgudub badanaa jiro oo dhinaca arrimaha dibadda ka mid ah. Hadda xalay waxaa ii yimid ani dhalinyaro laga soo ceyriyey oo xataa lacagtooda laga jartay oo maxaa la lahay waddamada oo ataaji ahaa, kii commercial ataaji ahaa, qofkii kale oo maxaa la lahay xogeye ka ahaa oo dibadda ka shaqeynaya safaaradahoodii ayaa ii yimid ayagoo ashtaka ah. Ay sheegaan mid Suudana laga soo ceyriyey.
Yaa u geysanaya marka, xildhibaan, dhibaatooyinkaas?
Waxaa u geysanaya nin annaga nala mid ah oo wasaarad jooga oo xukumayo oo raadinayo inuu maxaa lalahay tartan hadhow uu kusoo galo, tolkii wax u qabtay laleeyahay. Markaan tol Soomaalidii kale oo meesha ka shaqaynaysa soo ceerinaya si tolkiisa uu meesha u geysto.
Marka ma
Waa wasaarad, hal wasaarad maaha, wasaarado badan waaye.
Dowladda federaalka inay ka tirsan soo?
Dowladda federaalkeena ka tirsan yihiin.
Waa mahadsanta. Dhibaatooyinka Koonfur Galbeed oo aad sheegayso qaarkood muddo dheer ay soo jireen, waxay ka soo bilaawdeen.
Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka waa kuu sheegaa xagga amniga. Haddaa fiiriso Shabeellada Hoose iyo maxaa lalahay inta u dhexaysa Afgoye, ma la aadi karo. Xataa xildhibaanka kasoo jeeday Afgoy ma aadi karo Afgoy. Sababta waxaa waaye magacii dowladduna waa lagula wataa, dareeskaa la wataa, isbaaraa la jooga. Haddii lagu ogaado inaad meesha maraysid, waaba nafsadaada halis ku jirto.
Waa mahadsan.
Waxaa waaye soo noqodkaagii waxaa lagu dhigaa, maxaa la miina lagu dhigaa. Waxa waaye double agentaa ku jiro oo shabaabaa ku jiro, dad kalaa ku jiro oo deegaanka dadka ka guurinayo. Markaan waxyaalo badanaa jiro oo isdaba socda. Markaan annaga waxaan aragnayba Soomaali inaan, waxaan isu malaynaya inaan Soomaali ahayn, second citizen inaan nahay. Sababta waxaa waaye Soomaalinimadii dadaa kaa saaraya. Waa waxyaalaha ay hadda maxaa lalahay ay Somaliland aa ka warqabtid oo gooni gooni u istaagtay. Sababaha ku kalifay maxay tahay? Waa duulaan hal mar lagu qaaday. Annaga maalin walbaa duulaan nagu qaadaa.
Xildhibaan,
Runtii waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, waxaa duulaan nagu soo qaaday 90gii, 91kii, xilligii aan nagu soo qaaday, waa ogtahay.
Hadda waxaan joognaa 2020, 91kii.
Maya, waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkan inay soo socdeen 30 sano.
Xaaladeeda kale. Waxaan rabaa anoo kuu siinaya fursad ayaa waxaan rabaa inaan Islaam eriyada hadda aad ka hadlaysid inaan horta marka hore aan meel saarno, kadib ayaa wixii kale aan fursad kuu siin doonaa.
Dhegeysi,
Waxay ahayd markii doorashada ay dhaceysay Koonfur Galbeed ayaa waxaa lasoo xiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxaa la dilay dad shacaba magaalada Baydhabo, fooda ka dhacday. Ilaa intaas kama aynaan hadlina, haddaad hadasheenna ma adnan dabagelina, ilaa guddoomiyaha golaha shacabka oo Koonfur Galbeed laga soo doorto uu yidhi xilkeyga ayaan ugu tegaya Mukhtaar Robow dismiss. Marka Ma u qaadan karnaa ama ma dhihi karnaa baarlamaankiina Koonfur Galbeed ka soo jeeda laftirkiina waa ka jiiftaan deegaankiina iyo dadkiina?
Aniga arrinta 2 beri ka hor ama ka hadlay, ugu yaraan 7 jeeraan ka hadlay arrinta Mukhtaar Roobow in la soo daayo. Waa nin ay maxaa la leeyahay in muddaha la dagaalamayo, durka ku jira Shabaab oo Bakool joogay, meel Abal la dhahayuu joogay. Wiilkiisaa lagu dilay, walaalkiisaa lagu dilay, ehelkiisa qaraabadiisaa ku dhammaaday. Markii dambe waxa waa nin cafis loo fidiyuu ahaa, waddanku yimid, basabooruu samaystay, dibaddu aaday, waa soo laabtay. Waxa waaye waa la xiray, sababaa lagu xiray. Markaan ayadoo asagoo raba inuu tartamo ayaa la xiray. Ilaa hadda waa xiran yahay, waa ku dhowaad 2 sano waa.
Iyo u xiran yahay marka?
Dowladdu u xiran yahay.
Ma jirtaa marka cid dowladda ka tirsan oo aad kala hadasheen oo aad dhahdeen waay loo haysta haddii doorashada soo dhamaatay?
Cid aanan kala hadlin haba yaraatee ma jirto. Hadda ugu dambeysa xataa waxaan kala hadalnay maxaa la lahay mas'uuliyiinta ugu sarreysa.
Yaa ka mid oo aad ii sheegi karta?
Waxay noo sheegeen in maxaa la lahay la soo dayn doono, laakiin weli waa xiran yahay, xorriyaddiisa ma haysto.
Mas'uuliyiinta
Waana qalad in laiska sii haysto nin 2 sano asagoo maxkamad la soo saarin. Waa ninkii maxaa la lahayey hadda ah ciidamada dagaalamayo oo Koonfur Galbeed jooga, ciidanka hadda maxaa la lahay deegaanada cusub qabsanayo waa ciidankiisa waay. Marka nin dhibaatadaas ku soo dhacday, cafis loo fidiyey, yimid halkan, dowladdii la kulmay oo 2 sano iska xiran, ani waxaan u qaadan karaa inay tahay xadgudub aad u weyn.
Dad badana
Markaan waxa waaye waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay. Hadalka marka dambe wuxuu gaaraa heer aan dowladnimadaba ka baxno oo jabhaddeena aan ku noqono, dhulkeena aan ku xoreysano. Aniga shakhsiyadday saasay taaganta. Waxaan isleeyahayba ma isaga tegtid dowladdan, marka maalin walbaba waxaa maqlaysaa hadallo ku dhibayo oo aad iyo aad ku murgeysanayo.
Mukhtaar Robow
Waa la socotaa Afgooye hadda kahor laba gabdhood oo yar yaraa lagu kufsaday. Waa la socotaa dad badanaa la dhameeyey ugaasi ah, dad badan oo jidka maraya la kufsaday. Waxa waaye waxyaalo waxaa iska socda, waddankiiba wuxuu iska noqday wadda halaqmareen eh.
Waaya.
Waxa cid walbaaba maxaa la dhahay Koonfur Galbeed soo gashay, dadkiyaa la ugaarsanayaaba deegaankaas degan oo saddexda gobol ah.
Waa mahadsantahay. Dowladda adaa ku jira oo xildhibaan ah oo golaha shacabka xasaanad leh, cod leh, oo waxyaabahan dhacay oo dhan wax ka qaban kara, ama ugu yaraan intuu campaign abaabulo, xildhibaano kale abaabulo, kula mid oo aragtidaada kula qaba, xadidi kara ama yareyn kara. Maxaa isugu dayin weyday intaadna uga fakerin inaad dowladda ka baxdo, jabhad ku biirto ama jabhad aasaasto?
Sababta ugu kalifaysa waxaa waaye maalin walba ehelkayga iyo qaraabadeyda la dhameynayaa, deegaankaa ka soo jeeday aa dhibka ugu weyn ka jiro. Waa muddo hadda ku dhowaad 20 sano ku dhow ayay Al-Shabaab ku jirtaa. Haba yaraatee wax difaac ama wax weerar lama qaadayo. Ciidamadii hadda wax weerarooy waa ciidamadii Mukhtaar Roobow waay. Dadkii ma haystaan maxaa la dhahay waxyaalihii ay ku dagaalami lahaayeen ma haystaan, maxaa la dhahay ma u dhamo saanadooda, ma dhamo dhaawacooda. Daraad Bakool dadka ku soo dhaawacmay halkaanaa la keenay. Dowladdii ma ka warqabto. Annagoo xildhibaano ah aa meesha intaan u tagnay aan u qayla dhaaminaynaa say qof walbaba ehelkiisa si wax u siin lahaa. Dhegeysi, waraan kuu sheegaya. Waxyaalaha qaarkood waxa waye dowladdii siyaasaday ku murgeysan tahay, dadna maalin walbay dhimanayaan. Markaan inaan sii joogno waxaan ugu kalifaya waxa waaye waa arrin aad iyo aad u xun waaye. Aniga inaan maxaa la leeyahay maalin walbaba aan hadno, aan hadalno, aan hadalno, waxba laga qabanin, codkeenu iska noqdo codkii shimbiraha oo kale, waxa waaye ma siisanayno.
Waaya.
Annaga deegaanaan leenahay, dadaan leenahay, waa tashanaynaa.
Waa mahadsanta.
Hadda ka horba waa tashanay, duulaan badanaa nagu soo qaaday. Waagii waxay ahayd maxaa la leeyahay oo jabhadihii oo waddankan maxaa la leeyahay markuu Siyaad Barabax SBM aa nagu soo duushay, waxaa nagu soo USC SSA nagu soo duushay. Dadkii waddankaas difaacay aan ahayn, dadkiina weli waa nool yihiin.
Waaya marka waa mahadsanta.
Waraan kuu sheegaa, dhegeyso.
Aye.
Annaga qaadan mayno in dadkeenna lagu tunto, awood qaybsiga nagu tunto.
Marka
Saad ka warqabtid hadda maalin walba dadaa la dalacsiiyaa.
waxaa qire
Sug, waxaan kuu sheegaa, maalin walba dadaa la dalacsiiyaa. Hal qof oo annaga ka mid ah ciidankan lama dalacsiiyo. Waa fahantay no? Waxa waa ciidamadii hadda lacag loo bilaabay oo Koonfur Galbeed UK waxay ka joojisay muddo 8 bilood ah, ayagoo saasay furuntii ku jireen, maalin walba lagu soo weeraraa. Marka annaga waxaan leenahay waxyaalaha qaarkood waxaa kugu kalifaya inaad waddada furatid.
Xildhibaan,
Barke gabar adi aad dhashay haddii la soo kufsado, wadadii lagaa haysto, qaadicu dariiq uu joogo, waxaa waaye inaad difaacdid dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada waaye.
Aadaa mahadsanta, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar.
Markaan dowladdii hadday ka fadhiisatay, annaga kama fadhiisanayno, waa tashanaynaa.
Aadaa mahadsanta. Waxaan rabaa dadkaaga u doodeysaa in la dilay, la kufsaday, la dhibaateeyey. Mukhtaar Robow oo xirana waad u doodeysaa. Dad badan oo dadkaad matashe ka mid a oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda Waxayba qabaan Mukhtaar Robow in maxkamad la geeyo, sababtoo ah dadka aad u doodeyso oo reer Koonfur Galbeed qayb ka mid inuu dagaal u horseedo oo ay dhinteen, oo maalin keliya suuqa Bakaara area dad 1000 qof ku dhow dhinteen baa la sheegaya, in dhalinyaro kale oo reer Koonfur Galbeed dagaal u horseedo oo dhinteen. Marka idinkii qayb idin ka midna waxay qabaan in la maxkamaday. Soo ma kala bedelidin?
Aniga ma qabi. Ninkaas waxaa waaye muddo 8 sana oo ku dhowaad ah keligiisuu noolaa oo meel iska degay. Nimankaas waa ka tegey, waa la soo weeraray, familkiis dhanaa la dhameeyey, deegaankiis dhanaa la tirtiray. Waxaa waaye dowladdii cafis u fidisay, dadkii haystay kaliyaa cafis u fidiyey. Waddankii yimid wuxuu rabay haddana inuu dadkaas la dagaalamo.
Marka dowladdu dowladdu xaq mau leedahay inay cafiso dadoo dadka dilay?
Hadda
Dowladdu miyay awoodday inay cafiso?
waay dowladda sug, waa dowladda waaba cafisay markay baasaboorka ay siinaysay ba cafisay.
Laakiin dadka wax ka dilaa weli dood qaba, sooma?
Fiiri, taas waxa waaye gooni waaye arrintaas. Arrin waxa waaye ay maxaa la leeyahay u taallo waaye. Ninku dekano ka galay waa dacweysan karaa, laakiin waxaan ku sheegaa aniga ninkaas in la cafiyey, uu noo yimid xildhibaanadeen, xataa uu la hadlay dowladdii, uu la hadlay, uu wuxuu ahaa maxaa la leeyahay shacbiyad le waaye. Waxa waaye ninka inuu iska xirnaado maaha. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxa waaye waxyaalo badanaa jiro. Hadda magaalada waxaad arkaysaa waxa waaye qofaa la iska xiranaya sabab la'aana, waa la soo baaraa in muddo ah. Nin ganacsada ah aan qaraabanahay hadda kahor waxaan ogahay oo muddo la iska haystay, waxa loo haystay lacag isii oo kale ah, meel isaga haysto. Magaaladii aan joognaa waxa waaye dowladdii ayadoo dadaalayso dhinaca amniga ay ku dadaalayso, dad kale oo qaar waxaa jiro oo Brigate Rossa ah deegaanadii la haystaa. Maalin walba waxaa waaye dhalinyaro ciidanaa dhammaan weye. Waxaa la rabaa maxaa la leeyahay in hore loo kaca. 3 sano iyo bar miya ku dhowaad waay, waa 4 sana aan kusii dhownahay oo 2 bilood 3 bilood meelahaas dhiman. Saa ka warqabtid waddadii Baydhabo iyo Xamar waa furmi weyse, Afgoy iyo Xamaraa furmi weyse.
Laakiin
Waxaan la aadi karin nin xildhibaana Bakaaraha ma aadi karo, waa xaruntii meesha waay.
laakiin Dooda ah Koonfur Galbeed iyo ciidamada jooga oo military ah oo ciidan daraawiisha leh oo maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaata, maxay wax u qaban waayen? Waayo aad dowladda dhexe keliya wax uga sugaysaan?
Maamulkaas waa maamul oo dowlad goboleed ah, ciidankooda waa joogaa. Ciidanka haddaan dhaqaalo la siinaynin, mishaarka hadda loo shubay 8 bilood lacag la'aan ay ahaayeen, saanadooda aan loo dhamaystiraynin, aan la dhiirigelinaynin, ay arkayaan in maxaa la dhahay gobolladii kale dad badan la dalacsiinayo oo ayagii laga tagayo. Annaga inta annagoo joogno waxaa noo yimid saraakiil jenaraale ah iyo korneelaa noogu yimid oo ka tirsan taliskan oo Muqdisho hadda joogaa. Waxay ka cabanayeen waxa waaye ugu yaraan 65 taliya ah hal qabiil iska leh, qabiil kale 35 qabiil oo taliyuu leeyahay. Ayaga hal taliyay ku leeyihiin meesha dhan, waxayna awood qaybsi waaye. Sida hadda safaaradaha loo xooga waaye, waa laba qabiila u badan, dadka kale waa laga soo burinaya.
Waayo marka waa mahadsantahay.
Ma runtaan kaaga sheega aniga waxaa jiraan sheegaynaa Soomaali inay wax wada qaybsato haddii la rabo si sax ah loo qaybsado, dadna in la dulmiyo.
Waa mahadsantahay. Wada qaybsiga Soomaalida markaan ka hadalno, wada qayb Soomaalida markaan ka hadalno, ayaan dhexe waxa ay baarlamaanku ka doodayeen matalaadda gobolka Banaadir. Adigoo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo aqalka sare matalaad ku leh, waxaad meel fagaaraha oo Baydhabo adigoo jooga muuqaal iska soo duubta ku tiri: "Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inaanan codka la siinin matalaadda gobolka Banaadir oo aanan xildhibaano loo ogolaan aqalka sare inay ku yeeshaan."
Waa runta.
Marka haddaad u doodeyso deegaankaadii, maxaa ugu diida ummadda kale deegaankooda inay u raadsadaan?
Sugade. Deegaankooda maaha, deegaanka waa lala leeyahay. Saa ka warqabtid duqii magaalada Muqdisho ugu horreeyey waa Cumar Sheego waa la dhihi jiray oo waddankan ah. Waxaan ka sheekaynaynaa aniga 1800 wax saas oo kale ah, ma fahantay? Magaaladan kala bar ugu yaraan lix degmaan ka degannahay, 17 degmo waaye, hal taliya saldhigaana naga siin waaye.
Laakiin waagaas ma anaan jirin sooma xildhibaan?
Hal dhegayso, war dhegayso, dhegayso, maya, dhegayso, hal guddoomiye degmaana naga siin waaye.
Waagaas ma jirin nidaam federaala iyo
Awood waxa waaye shaqaalaheeni oo ka shaqaynaya meel walba waa laga soo burinaya. Magaaladan dadka ugu badan haddii hal cod iyo hal qof la dhigo, waxaan aaminsanahay aniga dadka hadda taageersanahay hal cod iyo hal qof. Waxaa Dhuusamareeb lagu soo heshiiya hataa raalli kama yahay aniga. Waxa la soo dhadhoobay oo la soo saxeexay, annaga waxaan sugayna madaxweynaha inuu noo yimaado oo horteen uu maxaa la leeyahay wuxuu ballan qaaday madaxweynaha uu saxiixay. Hal cod iyo hal qof ahayd, xukuumaddaa soo saxiixday, baarlamaankaa saxiixay, asagaa saxiixay. In laga leexdo waa ka soo horjeeday. Waxa waaye doorasho dadban haddaa aragtid waa musuq maasuq, waa corruption, waa wax aan raalli aan ka nahay maaha. Tan Banaadir aan ku dhamaystiraa.
Waaya marka hay.
Banaadir annaga waxa waaye awooddii annaga aan ku lahayn oo awood qaybsigii ahaa waana nagu xadgudbay. Xataa taliya iska dhaaf adag guddoomiye xaafadeed kuma lihin.
Waa mahadsanta. Marka waxaan kaa rabaa, haddaabaad leedahay Banaadir, haddaad leedahay Koonfur Galbeed saraakiisha ciidamada ee ugu badan ee xilalka haya ama wax hogaamiya deegaanku uma dhalan, misena aad leedahay Banaadir matalaad la siin maayo, Dadku soo uma qaadan karaan inaad Koonfur Galbeed oo keliya wax u rabtido, Soomaalida kale aadna waxba u rabin, waxoodana aad la qaybsanaysa?
Ha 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 Dhegeyso, aniga waxaan ka hadlaa hoggaanka guud ee ciidankan ka hadlaa, waa Soomaali dhan waay.
Haye.
Ya hoggaanka guudaan ka hadlaa. Waxaan hal taliyo iyo hal taliya ku-xigeenaan ku leenahay. Waraan kuu sheegaa, dhegeyso, kama hadlayo Muqdisho. Muqdisho anaaba iskale, anaaba laigu yimid, anaa duq magaalo ka ahaan jiray.
Haye.
In laigala tashado waayo. Waa fahamtino? Waxaan ku heli karaa xaquuqday markay hal cod iyo hal qof ay noqoto. Hadda matalaad haddaa 13 kursi la siiyo, waxaa laga yaabaa inaysan waxba naga siin.
Ma ogashahay shacabka Muqdisho inay Baydhabo iyo Baay iyo guddoomiyaal ka noqon karaan oo xilal ka qaban karaan oo raalli ma ku tahay?
Waaba xildhibaanay ka yihiin, waaba joogaanbe.
Waa mahadsantahay.
Degmada Afgooye deegaanka dadka degan, dadka u badan waa la yaqaanaa. Ya 21 qof ayaa waxaa waay councilaa ka dhisan. Waxaan u malaynaa, maxaa laleeyahay, dadka digilka ah oo meesha degan inay ay ku haystaan afar kursi. Inta kale waxaa waaye dadka deegaanka Soomaalida dhan degan waay. Waa fahantay?
Hadda ma waxaad u doodeysaa?
Dhegeyso, ayadoo taas ay qalad tahay oo xukuumaddii hore ay samaysay ay weli ay ku sii shaqaynayaan, laakiin hadda waxaan ka gudboynaa annaga hal cod iyo hal qof waay.
Haye.
Qof walba deegaankiisu ka soo galaa, qof walba tuuladiisu ka soo galaa.
Waaya.
Ya nin walbaba sakartiis, annaga waxaan dhahnaa lan walba sakartiis isumidja isumidi awshay mamog.
Haye.
Qof walba de ani hadda maxaa lalahay intaa inta ka baxo Ceelbur councilkiisa ma geli kari, intaa inta ka baxo maxaa lalahay Garowe ma geli kari, Dhuusamareeb councilka ma geli kari, laakiin xildhibaana laga siiyey maamul goboleedkaas waa ku sharfan yihiin. Maamul goboleedyadii kale sida Garowe oo kale, maxaa lalahay, dadka degan hadda waa aragtay oo u badan meesha ganacsiga ka wada. Waxa waaye anigaba waa ku siiyee, maxaad ii siin weyse?
Waaya. Laakiin waxaa loo eegaa marka dastuurka ama xeerarka ama dhaqanka Soomaalida siyaasadda markaan fiirino, dadna waxay yidhaahdaan u dhash iyo ku dhash. De qofka haddaad deegaanku degan tihiin oo aad ku dhalateen, de waa caadi, ma waxbaa ku rabtaa mise waxaa weeye haddaad u dhalateen wax ku rabtin?
War dhegeyso,
Haye.
hadda maxaa lalahay zoonaha aan kuu sheegaya Puntland iyo waxa waye hal cod haddii hal qof la dhaho, waxaa laga yaabaa duqi magaalada inaan qaadano meesha population.
Laakiin deegaan, laakiin waxa weeye soo maa waa deegaan hadda aad ku nooshihiin wey waa ku nooshihiin wey.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya deegaan waay, meeshuu degan yahay waa ku dhashay wiil, dad badanaa ku dhashay meesha.
Haye.
Waa fahamtay no? Meeshan waxa waaye adduunka hadda waxaa xukumaya, maxaa lalahay, hadda kahor Maraykanka waxaa madaxweyne ka ahaa Barack Obama waaye, Kenya u dhashay. Ilhaan Cumar waa aragtay hadda ayadoo qaxooti ay meesha ay ku tagtay ay senator ay tahay, waa markii labaad ay ku guuleysatay.
Waaya.
Dhegeys, waxaan kuu sheegaya, annagoo Soomaali ah maxaad igu diideysaa adiga? Deegaankan kula deganahay 2 milyan oo milyan qofa, 2 milyan oo qofa ila jooga aa meesha jooga. Sababta aad wax ii siin weysa, adna aad 10 kursi 10 degmo aad ku qaadanaysa, maxay tahay?
Waaya, waa mahadsanta. Gabagabadii aan joognaa marka adoo aad u mahadsan, waxaa dhibaato ah oo reer Koonfur Galbeed lagu hayo oo aad sheegtay muddo dheer inay soo jireen oo dad la dilay iyo dad la kufsaday iyo musuqmaasuq iyo dhibaatooyinkaas jiro o dhan, ma waxaad leedahay waxaa qayb ka ah ama qayb weyn ku leh dowladda Soomaaliyed oo aad ka tirsanta?
Waa sax. Dowladdii Soomaaliya saa ka warqabtay hadda golaha wasiiradii xukuumaddii hadda dhacdo Khayre oo mas'uulka ka ahaa kulli diaspora waaye. Waa dadkii daraad ansixiyey waaye, maxaa lalahay, arrintii jinsiga oo sharciga Hindi ay wateen oo baarlamaanka diidi waaye.
Jinsiga.
Waxa ku qoran, Ilaahay ka cabsa, diintan ku dhaaranay inaan diinta difaacno oo dastuurkeena uu dhigayo. Waxa waaye waxaa lagu leeyahay, maxaa lalahay, naagtaada haddaa u tagta, hadday ku soo dacweysa habeenkii, ya waxa waaye inta 10 sano xarigaa tahay. Waxyaalo aan munaasab ahayn waxa reer galbeedkii naagtaada ku dacweyn karto. Waxa waaye waxyaalahaasaa la keenay meeshii oo diinta oo wax haddaad fiirisid aa akhrisid qodobka afraad ay soo qoreen, waa runtii waxa waaye nimankaas inay toobo keenaan waay golahaas wasiirada ah. Ayagii hadda taagan oo waxay rabaan haddana xukuumaddan cusub inay soo galaan. Waxaan u sheegay ra'iisul wasaaraha cusub la soo wado, ha ahaado kan kumeelgaarka ama kan rasmiga oo doorashadu markay dhacdo ha ahaado, min fadlag ciddii saxiixday oo go'aankaas oo u soo gudbisay baarlamaanka, golahaas wasiirada waxa ku jiro, wixii maqnaa waaba maqnaayeen. Dadkii maalintaas saxiix xataa inaan, maxaa laleeyahay, ay dembi ay ka galeen dalka iyo dadka aaminsanahay inaan lagu soo darin aan aaminsanahay hadda kabinetkan la dhisayo.
Waay, waay. Waa su'aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed tahay, siyaasi tahay, waddanka wuxuu ku jiraa waqti kala guura. Sharciga aad meel mariseen ee doorashooyinka qaranka oo madaxweynuhu saxiixana waa laga gudbay sida muuqata Dhuusamareeb 3 shirkii ahaa, welina natiijo kaloo la isku raaca ma jirto, laba maamul goboleedaa diidan, shir kalaa la qabanaya. Maxaa ku talinaysaa oo aad Soomaaliya leedahay kala guurka uga baxda?
Wallaahi horta dulqaad badan uu sameeyey madaxweynaha, wax badan u dulqaatay, inkastoo oo annaga uu ballanteen ahayd inuu wuxuu la soo kulmo uu noo keeno wixii meeshuu ka soo uu soo saxiixay. Hadduu soo saxiixan haddana waa noo keenayaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay go'aankaas xataa Dhuusamareeb dadka aniga diidanaan ka mid ahay. Sababta waxa waaye annaga waxaan ansixinay oo baarlamaan ahaan labada aqal ay ansixiyeen Ee xukuumaddana ansixisay, ay soo gudbisay, madaxweynahan uu ansixiyey, waxaa waaye hal cod iyo hal qof waaye, waa la dhigi karaa. 300 waa yaryihiin aan aaminsanahay ba aniga. Waxa waaye 300 naftirkooda corruption ay geli karaan. Waxa waaye hal cod iyo hal qof ha laga dhigo, 1500 ha laga dhiga aaminsanahay. Waxa waaye maxaa la xildhibaanka in 1500 ay soo doorato waa laga heli karaa. Waxa waaye deegaanada oo nabad baa jirto hadda. Gobollada oo dhammaan caasimadaha maamul goboleedyadu waa nabad, degmooyinka qaar baa nabad eh, meelaha nabadda ahaynna waxaa loogu dhigi karaa meelaha kale oo loogu dhigi karaa. Aniga hal cod iyo hal qof waxaan aaminsanahay xildhibaano xalaala lagu helaa. Ya aniga haddaan maxaa la xildhibaanadan in la bedelaan rabaaba aniga shakhsiyadeyda. Sababta waxaa waaye waxaan ku nimid doorasho dadban, nin walba jeebkiisu ku yimid. Waa fahanteen? Markaan waxa ka dhacay doorashadii hore waa la ogaa. Haddana maamul goboleedyadan dadkan waxay rabaan waa la ogyahay. Waxay soo jeedeen 21 qof ha laga dhigo. Waay 21 qof oo haddii laga dhiga ka waran meeshaas doorasho miya?
Waya.
Waa lacag waay, waa la gadana 21-dii.
Waya.
61-dii ama 51-dii aa la soo gatay. Nina 1,400,000 ka bixiyey, ku 300 oo ka bixiyey, ku 1 milyan oo ka bixiyey. Dadkaasaa xildhibaana ah.
Waa mahadsan.
Qaarkood maba imaadaan kooranku inuusan buuxsan markino. Waxa uu xasaanadaas ay iska rabaan.
Waya.
Annaga waxaan rabnaa ummadda in wax loo qabto, la difaaco oo maxaa lalahay dalkooda iyo diintooda la difaacaan rabnaa.
Waya. Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasiya wuxuu iga warramayey xaaladda siyaasadeed ee waddanka, si gaara dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed iyo xukun maxkamadda gobolka Banaadir ee ku riday ganacsada Caadil Xaaji Gaabo oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Dabagalka wararka ayaana la socotaan daawadayaal. Xeeralaalyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa wuxuu ugu digay mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan, guddoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalaha hay'adaha gaarka looliya ka shaqeeya inay sameeyaan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Waxa uu sheegay inay baaritaano ay ku wadaan mas'uuliyiin ay qayb ka yihiin guddoomiyaal degmo iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsanba.
Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay'adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas'uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasime guud ama qof ka sarreeya xisaabiyeyaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeer-ilaaliyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas'uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas'uulkaas, si mas'uulkaas uu u qaato mas'uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu ribood gareeyo xafiiska xeer-ilaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeer-ilaaliyuhu tallaabada ku habboon uu u qaado. Waa in wasaaraduhu ay ka fogaadaan inay la tacaamulaan shirkado aan lahayn jiritaan sharci oo aan lahayn xafiisyo iyo adeegyo muuqda oo ay bixinayaan. Macnaheedu waxa weeye shirkadda wasaaraduhu ay la tacaamulayaan waa inay tahay shirkad xafiisyo leh, la yaqaano meeshay degan tahay, la yaqaano meesha dadka ka shaqeynaya, canshuurta bixisa, shati leh, la maamuli karo, la yaqaano. Laakiin shirkado wahmi oo aan la garanayn dadka iska leh, kaliya procedure-ka la siiyey, waa inay ka fogaadaan inay la tacaamulaan. Haddii ay la tacaamulaanna mas'uuliyadda ayaga ayaa qaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto ka reeban howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiisyada dowladda inay dhex galaan ama isku dayaan inay samaystaan shirkado ay ayagu leeyihiin amaba ay saami ku leeyihiin oo adeegyo bixinaya isla wasaaradda ama xafiiska dowladeed uu ka shaqeynayo, si looga fogaado qofku uu uga fogaado in ay dhacdo ku danaysi xafiis. Ilaan marka xafiiska adiga aad furatid Markaa shirkad adiga aa leedahay, hadda agaasime markaa tahay oo shirkad adiga aa leedahay, ama agaasime ku-xigeen aa tahay oo shirkad aa leedahay ama saami aa ku leedahay, wasaaradda laftigeeda haddii qandaraas soo raadsato ayadaa siinaysaa, soo maaha? Marka waa inuu conflict of interestiga uu ka fogaadaa kudanaysiga xafiiska dowladda, saraakiisha ka shaqeynaysa dowladda. Waxaa la farayaa bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ee ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inay u hoggaansamaan dhammaan xeerarka maaliyadda, habraacyada iyo hagista joogtada ah ee uu bixinayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adda FRC, iyada oo ganacsatadu Soomaaliyeed maskaxdu ay ku haynayaan in hay'adda FRC aysan xaq u lahayn inay xayiraad keligeed ku sameyso akoono shakhsiyadeed iyo mid ganacsi oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed iyadoo aan la soo ogeysiin xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, waaranna aan laga qaadanin maxkamadaha awoodda u leh inay qaadaan ama bixiyaan xayiraadaas si waafaqsan xeerka xabka ciqaabka Soomaaliyeed. Waana in bangiyada ganacsiga, xawaaladaha iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed aysan akoonadoodu akoono u furin qof ama shirkad aan dhammaystirin dhammaan tallaabooyinka akoon furista, oo ay ka mid tahay in laga hayo sawir, hadduu shirkad uu yahayna shatigii laga qaado. Waa in ijraa'aadka loo baahan yahay oo dhan iyo shuruudaha oo dhan loo dhammaystiraa marka loo furayo. Bangi kasta oo ku caddaato inuu akoon ka furan yahay aan la garanayn oo wahmi ah, qofka iskale uusan la garanayn, bangigaas waxaa la marsiin doonaa financial institutional lawga sharci qodobada ku qoran oo keeni karta bangiga inuu la wareego, bangiga ganacsiga inuu la wareego Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale xafiisku wuxuu uga digayaa shirkadaha wax daabaca inaysan daabicin waraaqa maaliyadeed oo aysan hubinin aqoonsiga, shatiyada iyo habraacyada saxda ah ee jiritaanka shirkadaha iyo dadka u sameynayaan aqoonsiyadaas. Sababta ay tahay, haddaa lacag kaliya shirkadda meesha wax daabaca hadday lacag kaliya ka qaadato laakiin ay corruptionka qayb ka noqoto, corruptionkaasaa lagu soo eedeynayaa, wax uu qofka kale uu mutaystay ayaduna mutaysanaysaa. Kiisaska baarista hadda ku socdo. Dhanka kale, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wuxuu gacanta ku hayaa baaris kiisas kale oo musuqmaasuq ah oo ay ku lug leeyihiin wasaarado iyo hay'ado kale oo dowladeed, safaarado Soomaaliyeed, shirkado ganacsi iyo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xafiisku waxa uu kale oo baaris iyo dabagal ku hayaa xawaalado iyo hay'ado iyo shirkado u shaqaysta sidii hay'ado maaliyadeed oo aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyo kuwo kale oo aan bixinin canshuuraha ku waajibay. Marka baaritaanadaas oo dhammi ay soo gabagaboobaan, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wuxuu horkeeni doonaa maxkamadaha awoodda u leh si loo maxkamadeeyo dadkaas looguna qaado qodobada uu sharcigu tilmaamay in lagu qaado. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeta baaris iyo dabagal ku wadaa shirkado iyo maraakiib iyo shakhsiyaad ku howlan kalluumaysiga sharci darrada ah ee badaha Soomaaliya oo qaybtood xafiisyo ay ku leeyihiin dibadda, ayaga oo ku xiran shirkado ajnabi ah oo waddanka Soomaaliya aan ka diiwaan gashaneyn, shatina ka haysanin wasaaradaha ay khuseyso.
Markana waxaan eegaynaa Jowhar. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa maanta waxay soo bandhigeen nin ay ku sheegeen in uu ahaa aabbo dila wiilkiisa, kadib baaritaano ay booliisku sameeyeen oo ninkaasi lagu soo qabtay. Waryaheena magaalada Jowhar, Ibrahim Cali Nuur, ayaa qadka telefoonka ku jira oo faahfaahin dheeraada ka haya arrintan. Ibrahim, soo dhawow, waxaa iga warantaa ninkan ay booliiska soo bandhigeen iyo waxa uu ahaa.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Booliiska ku sugan magaalada Jowhar, gaar ahaan saldhigga booliiska magaalada, waxay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo xireen, islamarkaana saldhigga hadda uu ku jira aabe dhowaan wiilkiisa ku dilay deegaanka lagu magacaabo Brima Cento oo kamid ah deegaanada aadka ugu dhow magaalada Jowhar.
Kagana beegan dhanka koonfur bari ee magaalada Jowhar. Dilkana wuxuu u adeegsaday, Xuseenow, webiga kadib markii gacmaha iyo lugaha inta uu ka xirxiray habeen madow oo ku tuuray webiga. Waxaana la ii sheegay, Xuseenow, maanta marka lasoo bandhigayay aabahan booliska, taliska booliska magaalada Jowhar, in kiisa ilaa maanta in la laabsanaa oo markaasi baadigoob loogu jiray oo webiga laga raadinayay. Runtii aabahan oo markaasi marka lasoo bandhigay aniga goobka waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay in wiilkiisa uu dilo islamarkaana webiga uu ku tuuro. Wuxuuna sheegay in markaasi wiilkiisa uu ahaa, sida uu hadalka u dhigay, mid markaasi burcad ah oo dadka dhibaateynayay ama xoolaha ka xadayay, taasina ay keentay in deemo fara badan in loo qabsado, mag fara badan in aabbahaas loo qabsado. Wuxuuna tilmaamay in markaasi sidoo kale xoolihiisana markaa inuu gadan jiray oo uu suuqa geyn jiray. Wuxuu tilmaamay in dhibaatooyin fara badan in wiilkiisa uu geysan jiray, taasina ay keentay, sida uu sheegay, in gacmaha iyo lugaha inta uu ka xirxiro uu ku tuuro webiga habeen ka hor, ilaa iminkana wiilka la laayahay.
Marka ma qirsan yahay aabbaha inuu wiilkiisa isaga dilay oo gacantiisa ku dilay oo webi ku riday? Ma ogol yahay?
Waa qirsan yahay, waana sheegiyey. Wuxuu yidhi aniga ayaa dilay, gacantayda ayaana markaasi ku dilay. Wuxuu yidhi deegaanka ayaan kasoo waday, gacmaha lugaha ayaan kasoo xiray, waxaana ku tuuro yidhi webiga.
Imise jir ayuu ahaa marka ninkan la dilay, Allah u naxariistay, oo aabbaha u qirinaya, da'diisa imise yahay?
Da'diisa wuxuu ku sheegay aabbaha mar aan weydiiyey 20 sano jir inuu ahaa wiilka oo markaasi kamid ahaa carruurta uu dhalay.
Miyuu caafimaad qabaa markaa eegteen aabbahan sheegay inuu wiilkiisa xiray deetuu ku riday webiga, la taagan inuu isagii dilay? Caafimaadkiisa sidee wey? Maxaa idinkagala muuqda?
Xuseenow, waa mahadsantahay. Runtii aabbahan wiilkiisa dilay anaga waxaa nagala muuqatay inuu ahaa qof caafimaad qaba oo meerkiisa uu taam yahay. Runtiina mana ahan qof lagu ogaa xanuun ka hor inta uusan dilin wiilka. Waxaana la sheegay markuu dilka geystay in uu markaasi baxsaday, markii la ogaaday in markaasi laamaha amniga ama maamulka in arrintaas ay soo gaartay, isla markaana ay raadinayaan in deegaankii uu joogay ama xaafadiisa inuu ka baxsaday. Ciidankana markii dambe u suura gashay in ay soo qabtaan, sida ay sheegeen, asigoo ku dhuumalaysanaya mid kamid a beeraha dhanka bari kaga beegan magaalada Jowhar.
Marka booliisku ma sheegeen siday ku heleen warbixintan ah in aabbo uu wiilkiisa dilay, cid ka caawisay ama qaab ay ku ogaadeen, maadaama habeen ay ahayd, saqdhexa ahayd, qoys meel ku wada nool ay ahaayeen? Yaa soo wariyey?
Runtii taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, maanta mar uu saldhigga warbaahinta kula hadlayay wuxuu sheegay in arrintaasi ay ka heleen dadka deegaanka oo la sheegay qaarkood inay ka warhayeen in aabbahan wiilkiisa u kaxeeyey webiga oo qorshihiisa ahaa inuu ku tuuro, in dadka deegaanka, gaar ahaan dadka aadka ugu dhowaa odayga diriska la ahaa ama ehelka la ahaa, inay xogta ka heleen, kadibna maalinkii dambe inay ku dhaqaaqeen in markaasi odaygii ay baadigoob u galaan. Waxay tilmaameen in marka hore dilka in dadka deegaanka ay ka heleen, soo qabashadiisana in ay u fududeeyeen dadka deegaanka, oo uu tilmaamay in mar weliba ay u sahlaysay ama ay u tilmaamayeen meelaha markaasi uu ku dhoomaneysanayo odayga, taasina uu ku sheegay taliyaha inay u suuragelisay in si dhaqsiha ay kusoo qabtaan, haddana uu ku xiran yahay saldhigga booliska magaalada Jowhar.
Ugu dambeyn, Ibraahim Cali Nuur, maadaama aad sheegtay in weli aanaan lahayn meydkii oo webiga soo tufin, sidee ayay dadka u hadalhayeen arrintan Jowhar?
Xuseenow, waa mahadsan tahay. Runtii arrintan dadka si weyn u hadalhayaan, inkastoo dhacdadan aysan ahayn mid ka cusub magaalada Jowhar. Sidan oo kale sanad ka hor magaalada Jowhar bartamaheeda, gaar ahaan xaafadda Horseed oo kamid ah xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Jowhar, aabe ayaa wiilkiisa ku dilay, kaasi oo u adeegsaday dilka midi. Runtii dadka reer Jowhar ma ahan mid ka cusub in aabo wiilkiisa uu dilo. Arrintan waa markii labaad oo ay arrintan ay maqlaan, laakiin middan dilka wiilkiisa u adeegsaday waa mid ka duwan tii hore, maadaama uu isaga oo nool oo naftiisa qaba oo caafimaad qaba inta lugaha gacmaha uu ka xirxiray webiga uu ku tuuro. Runtii waxay arrintaasi bulshada hadda ay ku tahay mid argagax leh oo markaasi dadkana si aad ay u hadalhayaan.
Maadaama qofka isiga oo nool oo naftiisa qaba in gacanta iyo lugaha in laga xirxiray webiga lagu tuuro, uusan gacmahana iska furi karin, lugahana iska furi karin. Marka runtii bulshada, Xuseinow, aad ayay u hadal haysaa arrintan.
Ibraahim Cali Nuur, wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Jowhar ayuu kaasiya oo qadka telefoonka toos ugu jiray. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka. Tan intaa barnaamij kala mid ku kulmi doona, daawadayaal, habeen wanaagsan.